Macallin, soo dhawow kulankaagii labaad waa lagaa badiyey galabta, kii horena bareejaa gashay. Bal ka waran ciyaarta galabta ciyaarta?
Wallaahi alxamdulilah, waa nala ka badiyey, waan u hambalyaynaynaa mataqaanaa Dhahar. Kulan fiican baan dheelnay runtii. Dee ciyaartu mararka qaarkood adoo fiican baa lagaa badinayaa. Fursaddii koowaad ay nagu sameeyaan bay naga dhaliyeen. Haafka hore ilaa sagaal fursadood baan ku sameynay oo goosha oo target ah, laakiin maysan dhicin inaan gooli turjinno. Runtiina dee wax laga xumaado, qorshahayaga kuma jirin nala ka badiyo, laakiin insha Allah waa qadar dhacay. Dib baana mataqaanaa insha Allah isku dayana inaan rajada ka soo noolano.
Boosaaso baa la leedahay kulanka xiga, maxaad ka rajaynaysaa?
Boosaaso saasoo kale Dhahar uga badisay, waxba kuma duwanin Booso. Annaguna inaan kulanka dambe badino, ama Booso aan la dheelno ama aan Gaalkacyo la dheelnay, inaan badino kulanka dambe baa muhiimaddeedu tahay.
Sidee baa rajo ka qabtaa inaad group kaga baxdo?
Wallahi dee laba ciyaarood baa haray. Laba ciyaarood dabcan waa lix dhibcood. Gruubkanna Dhahar baa u sarreyso hadda, lix dhibcood bay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan annaguna hal dhibic baan leenahay. Wallaahi falsafaddeeda waxba ka bedeli mayno. Falsafaddaan ku dheelaynay labadii kulan oo hore baan ku dheelaynaa, laakiin insha Allah waxaa laga yaabaa in nasiibkuna saacido.